Wafdi ka kooban xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland uu hogaaminayo xildhibaan Maxamed Saalax Cige iyo xildhibaan Baar Siciid oo labadoodaba laga soo doorto gobolka Sanaag ayaa aqalka golaha wakiilada Somaliland ee degmada Ceerigaabo kulan ballaadhan kula yeeshay ardayda jaamacada ayaa aqoon-yahanka gobolka Sanaag. Waxaana wafdidan xildhibaanada ah socdaalkooda ku wehelinayay guddoomiyaha guddida joogtada ah ee golaha wakiilada Somaliland xildhibaan Ibraahim Mahdi Buuba iyo guddoomiyaha guddida khayraadka ee golahaasi xildhibaan Siciid Warsame. Waxayna wafdigani ujeedada socdaalkooda ay magaalada Ceerigaabo ku joogaan ku sheegeen u kuurgelidda xaaladda gobolka Sanaag.
Baarlamaanka ama golaha wakiiladu intaa uu iminka Ibraahim iyo Baarba ay sheegeenna marka laga tago, waxa ujeedooyinkiisa ugu waaweyn ee ka mid ama shaqooyinkiisa ugu muhiimsan ka mid ah inuu siyaasadda guud ee iyo xeerarka ka sokow inuu xeerarka uu ansixinayo bulshada ka qaybgeliyo, oo halkii ay baarlamaanka iyo xukuumaddu ay iyagu isu weydaarsan lahaayeen, siyaasad baa jirta uu baarlamaanku iminka curiyey oo ah inay bulshada aqoon-yahankuna ay qayb ku yeeshaan xeerarka had iyo gooraale golaha laga ansixinayo.
Doorka waxaanu dooranay, waxaanu nidhi dhallinyarada jaamacadaha ama dhallinyaradaba inta badan waa inay dadku maxay noqdaan ama noqdaanba. Sababtaa darteed baanu idiin dooranay. Ogaal baa tihiin, mutacalimiintii dalkana waa tihiin. Waan idin soo dhaweynayaa inaad noo warantaani, wixii su'aalaana weydiisaana diyaar baanu u nahay.
Qaar ka mid ah ardayda jaamacadaha gobolka Sanaag iyo aqoon-yahankii kasoo qayb galay madashani ayaa fursada loo siiyey inay weydiiyaan wixii ay su'aal qabaan xildhibaanada ka socda golaha wakiilada Somaliland.
Intaa isu timaadeen, maxaa idiin diiday 12-kiinuba idinkoo danta gobolka Sanaag ka hadlaya in laydinka arko shaashadaha, idinkoo xeerar ka hadlaya waa laydinka arkaa?
Dastuurkeena wuxuu qorayaa in khayraadka dalka iyo ilaha dhaqaalaha loo sinaado si aanay bulshadu u noqon qaar barwaaqada ay barwaaqadu qaar gaara ku koobnaato. Maxaa idinka qorshaysan?
Xildhibaanadii la doortay baa tihiin ee gobolka loo doortay. Bal wixii wax la taaban karo oo aad gobolkii u qabateen inaad horta halkaa kusoo bandhigtaan baan doonayaa.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay kana jawaabay su-aalihii laga soo jeediyey halkaasi xildhibaan Maxamed Saalax Cige, xildhibaan Baar Siciid, xildhibaan Siciid Warsame iyo xildhibaan Ibraahim Mahdi Buuba, kuwaasi oo soo dhoweeyey su-aalaha diiran ee ay weydiiyeen aqoon-yahanku.
La siinayo muddada uu qaadanayo ka kumeelgaarhka ah iyo ka rasmiga ah intuba xeerkay ku qoran yihiin. Dee bahalkii hadduu halkaa inaga xidhan yahay dhibaatuu leeyahay. Annagu halkan markaanu joogno waxaanu ka ballan qaadaynaa, hortiina idinka ballan qaadaynaa, dhammaan xeerarka golaha wakiilada maanta ka soo baxay ee aanu idinkaga wakiilnahayba inaad gurigan ka heli doontaan.
Sheegayey waa runtii, dastuurka wuu ku jiraa in loo sinaado, waa qodobka 12aad baan umaynayaa dastuurka. Inta yara xildhibaanada tirsan ee aad ka tabanaysaana kala qaybsanaanta shacabkiina Sanaag ku jirta, iyagana ku jirta.
Dhib baa ina dul taalla, haan baa taalla xarshow. Haantaasi waxa weeye haan waad aragteen sawiradeedaan u malaynayaa khatar tahay, wax kalena maahe, waa sun.
Horta reer Sanaag ama Ceerigaabo aad baan ugu ammaanayaa aqoon-yahankeeda iyo dhallinyaradeeda sida quruxda badan ee diiran ee ay ula xisaabtamayaan xildhibaanadii gobolka soo baxay. Midna waa idiin sheegayaa, arrintu waa intaasoo logala sii dhawaado. Ninka xildhibaankee doorato haddaad la xisaabtami weydo, isaguna wuu iska seexanaya. Xukuumaddaad doorato haddaad la xisaabtami weydo, iyaduna siday doonto ayay sharcigana u fushanaysaa, waxay doontana way samaynaysaa. Mar walba waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan ee wax toosinaya waa qofka voterka ee codeeya wey.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, fogaan aragga xorta Star TV, magaalada Ceerigaabo.